الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratuljaathiya, aayadda 12aad. Qaala tacaala: الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. الله الله الذي ومعبودك سخر سخري لكم إذن سخري البحر بد إذن سخري لتجري الفلك دوموه سي سعودان فيه بحرك في سي دحمران بأمره بإرادته وقدرته أمركيس إرادتيس وقدرتيس سي دحمران إيو ولتبتغوا إناد طلبتان من فضله على فضلكيس أدونتان ganacsiga meelaha dheerdheer laga keeno walacallakum mudnaantiina tashkuruuna inaad shukridaan. Alle waa Allah sakhiray. Sakhara lakum, taskhiirka waxaa loo jeedaa si dhib yar oo fudud oon kharij gelin ayaad uga faa'iidaysataan badda, liannahu ganacsiga caalamka maanta baddaa xukunta. Baddaas wax kastaa waa lasoo dhex marsiiyaa, maraakiibta ku raran, baabuuro ku raran, dagaalada ku raran, raashin ku raran lasoo dhex marsiiyaa. Litajriya alfulku fiihi biamrihi, doomaha inay socdaan. Fulki hasha doon fulki waay, jamaacad fulki waay, labada fulki kulligood tathniya jamaaca mufrad midna male. Lafdigan fulkiya waa lafdi mushtarag ah. Walitabtaguu wasakhara lakum albaxra litabtaguu min fadlihi, alle fadligiisa inaad doonataan, doonitaanka daraaddiisa loo fududeeyey. Walacalakum tashkuruun, waxaadse mudan tihiin inaad shukridaan. Ayaddan waxaa laga qaadanayaa shukriga nicmooyinka alle, shukrigooda waa cibaado, waa cibaado. Shukrigu nicmada waa ku ziyaada. Haddii qofka uusan shukriyinna way ka naaqistaa oo ku gaalowa alle. Wasakhara alle waa sakhiray lakum idinkuu idin sakhiray maa shay ayuu idin sakhiray fi samaawaati samaawaadku ku sugan iwa maa shay fil ardi dhulku ku sugan jamiican dhammaanba wuu idin sakhiray minhu asiga xaggiisa xaal uu yahay jamiican dhammaan ayuu alla sakhiray minhu asiga xaggiisa asagoo uu yahay jamaca. Haddii kalaba taskhiirka ayadoo min Allaahi uu yahay taskhiirkaas ayuu alle kulli sakhiray inta dhul ku suganoo dhanba. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica minhu. Ina fii dalika kaafigiis waxaa ku sugan taskhiirka noocaas oo kala la aayaatin calaamada ayaa ku sugan loo daliishado alla awoodiisa liqowmin ay ugu sugan tahay yatafakkaruuna fikfikira. Khalaa'iqda dhulka saaran oo dhan macal kuwa cirka waxaa loo sakhiray bani aadanka, macnaha wuu ka sarreeyaa, waa ka awood badan yahay xagga ixtiraamka, xagga ixtiraamka. Jamiican minhu, hadda minhudan waxaa leeyahay taskhiiran minhu, taskhiir alla xaggiisa ahaaday. Haddii kaleba jamiican ayagoo dhan ayuu alla xaggiisa uu ka sakhiray. Aayaddan waxaa lagu radiyey masiixiyiinta oo dhaheen Nebi Ciise waa alla barkiisay dhaheen, alla barkiisa waa. Waxay u daliishadeen alla qoolkiisa wa kalimatun alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Minhudaas waxay dhaheen ruuxa Nabi Ciise waa alle barkiisa. Minhudaas waxay dhaheen waa tabciidiyaba, laakiin ma oo waa ibtidaa'iyo. Haddii taas ay noqoto alle in loo laabo barkiisa la dhaho, lafdigan see la yeelaa? Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica minhu. Minhudan Albarkiisa miyaa la dhahayaa? Waa maya, Alla xaggiisa taskhiir ka ahaaday. Haddii kaleba minhu, taskhiirkaasoo Alla xaggiisa ka ahaaday. Marka waa sidaas, xaggiisuu ka yimid way taskhiirka, ma ogiya Alla naftiisaaba taskhiirka ka mid ah maya.
Qul liladiina aamanuu yakfiruu. Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiy Allah, liladiina duulkii waxaad ku tidhaahdaa aamanuu xaqa rumeeyey, yakfiruu ha iska dhaafaano, liladiina kuwii ha iska dhaafaano, laa yarjuuna aan rajaynaynin oon ka rajo qabin ayaam Allah, Alle waayihiisa, ciqaabkiisa, jannayntiisa, thawaabkiisa, dembi qoritaankiisa aan ka rajo qabaynonba rumaysneenba iska dhaafa mu'miniinay. Liyajziya inuu u jazeeyo darteed iskaga dhaafa Alle, qowman qoom inuu u jazeeyo, bimaa shay inuu u jazeeyo, kaanuu ay ahaadeen yaksibuuna kuwa kasba. Mu'miniina iska dhaafa dadka aakhar aan rumaysnayn, iska dhaafa, iska saamaxa. Maxaa loo saamaxa? Allah u abaalgudaya, Allah ka gooynaya, u jaazinaya xumaatadooda. Aayaddan waxay ku soo degtay asxaabu rasuulillaahi qabla alhijra, Maka intay joogeen gaalada dhibi jirtay, khaas ahaan Cumar bin Khadaab oo xaruuriya ayaa nin cadaadiyey, dhibay, inuu ka argoosuu damcay. Markaasuu Alla yidhi dadka aan aakhar rumaysnayn iska dhaafa. Idan wakti kastoo muslimiintu ay daciifsan yihiin inay iska dhaafaan, iska tasaamuxaan gaaladu waa wax loo baahan yahay, loguma dimbaabayo. Lama dhihi karo ninkan gaalow u dheefiyey, gaalow dantiis u yeelay, uu muraadkiis u sahlay, iska dhaafay, gaalowba la jiraa, lama dhahaayo. Waa loo ogol yahay saa'idaa waktiga ducfigana waa, amaa waktiga qawada la yeeshay waa la nasakhay. Aayatulqitaal ayaa lagu nasakhay gaalada in lala dagaalamo. Man camila saalixan, min man qof camila camal fala, saalixan camal fiican camal fala, falinafsihi, fahuwa linafsihi, camalka saalixa naftiisa iska leh. Waman asaaa, qofkii xumaato fala, facalayhaa, fa isaa'atuhu calayha, xumayntiisa, xumaan falkiisa naftiisa korkeeda wa. Tuma markaa kadib ilaa rabbikum, rabbigiina xaggii aya turjacuuna laidin laabaya. Qof kastoo wanaag falo naftiisa iska leh, qof kastoo xumaata fala naftiisa dusheeda waaye. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiin ee u daliila. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf kastaaba waxay u rahaman tahay waxay kasbatay, laakiin waxayan kasbanin looma qabanaayo. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Walaqad aataynaa banii Israa'iila alkitaaba walxukm. Walaqad aataynaa, xaqiiqa waa siinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waan siinay, alkitaaba kitaabaan siinay, kitaabka Towreed ahaa, iyo walxukma xukun ayaan siinay oo la isku xukumo, kitaabka lagu dhaqmo, iyo wanubuwata nabinama ayaan siinay. Warasaqnaahum waan arsuqnay, min adayibaati waxyaala wan wanaagsan oo xalaasha ayaan ka arsuqnay. Wafadalnaah waan dheeraad siinay, hum Bani Israa'iil cala alcaalamiina uunkii dushiisan ka dheeraad siinay, waa caalamiin zamaanihima. Walaqad aataynaa bani Israa'iila alkitaab, kitaabaan siinay Bani Israa'iil oo kulligood miyaa? Maya, nabiyadii laga soo dhex saaray ee kutub la siiyey, kitaabkii nabiga loo dhiibay ayagoo dhan ayaa loo dhiibay, liannahu way ku qasban yihiin inay ku dhaqmaan. Walxukmana waa xukunka kitaabkaas lagu xukuntamo. Wa nubuwatan waan siinay, waa nabiga dhexdooda ka soo baxay, oo kulli naba muwada ahee kii ka soo dhex baxay ayaa loo jeedaa. Warasaqnaahum min adayibaat, waxyaala xalaal ayaan ku arsuqnay oo wanaagsan. Haddana waan dheeraad siinay, caalamiin zamaanihimaan ka dheeraad siinay. Ama mar kasta inay dheeraad leeyihiin ma aha, waktigaas ay joogeen dadkii noolaa ayaga u roon, ayaga dheeraad la siiyey, dheeraad. Wa aataynaahum bayinaatin min alamri. Wa aataynaa waan siinay, hum ayaga, bayinaatin aayada cadcad ayaan siinay, oo min alamri amarka xaggiisa, ay min amri diinihim wa, oo min alamri
Amarka xaggiisa oo diinkooda amarkiisa ah. Fama ikhtalafuu, isma khilaafin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimid alcilmu, cilmi markuu u yimid kadib unba iskhilaafeen, bagyan, xasad, baynahum, dhexdood ay isxasdaayaan ay isu khilaafeen. Ina rabbaka, rasuul allo, Rabbiga yaqdii, waa xugminaya, baynahum, dhexdooda xugminaya, yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeeda alla xugminaya, fii maa shay fiigiisu xugminaya, kaanuu ay ahaada fiihi shayga fiigiisaba yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Wa aataynaahum bayinaatin min alamr, waxaan siinay aayada cadcad oo diinkood amarkiisa ah. Isma khilaafin ilaa markuu xaqa u yimid kadib moogiye. Xaqa oo cilmiga ah, cilmiga markay taabteen oo xaqiiqa ay u ogaadeen kadib ay iskhilaafeen. Markaasaa nabigii ka soo baxo reerihiisa ma reeraha kale xasad iyo buqdi iyo qurwa daraaddeeday uga gaaloobi jireen. Baqyan xasadan way baynahum, dhexdooda ay isxasdaayaan. Rabbigaana waa uu xugminaya dhexdooda qiyaamaha waxay isku haystaanuu xugminayaa. Kan isku haystaan kan ugu weyni waa inay Nabiyullaahi Ciisaa ay isku khilaafeen. Ilaan Banu Israa'iisha wixii ku haray diinta Yahuudeed ku haray waa Yahuud, wixii Nabiyullaahi Ciise rumeeyeyna waa Masiixiyiin. Masiixiyiintaas ayaa marka Bani Israa'iil oo waxaa dhacday diinta Masiixiga gashay iskhilaafayna. Qaar waxay dhaheen waaba nebi, waa nebi ay dhaheen, ninkan waa nebi, waa odoon Alle, waa kuwii qurnaa. Qaar waxay dhaheen waa Alle wiilkiisa. Qaar waxay dhaheen Alle saddexeyiis waa thaalithu thalaatha, thaalithu thalaatha, saddex mid saddexeeye waay, hooyadiisa ilaaha waay, asagana ilaaha waay, ilaahana ilaaha waay dhaheen. Khilaafka asaga ah Allah hadhow kala xugmayna dhexdooda. Ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaamati fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Uma jacalnaaka, uma markaa kadib, nabidaa kadib, jacalnaaka, naba allo, waan ku yeelnay, calaa shariicatin, shareeca dusheedan ku saarnay, oo min alamri, amarka ah, amarkii diinka ah. Fattabic, raac, haa shareecadaas raac, walaa tattabic, ha raacin, ahwaa aladiina, kuwii rabitaankooda ha raacin, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn. Waxaan ku yeelnay thumma markaa kadib, nabiyadii hore kadib waxaan ku yeelnay, waxaan dushiisa aan ku yeelnay, aan ku dhiibnay waaye e shareeca dusheedaan ku yeelnay, oo min alamri, oo min amri diiniya ee raac. Fattabicha, fattabicha, lafdigan fattabicha wuxuu tilmaamayaa in diinta la raaco inay waajib tahay, lagu dhaqmo inay waajib tahay, oon dhayal dhayal iyo doorasho doorasho aan ahayn. Caalamka maantay gaala intay ka adkaatay qofka diinta ku dhaqmaayo waxaa leeyahay horta dadkaaga weydi, ma ku ogolyin diinta inaad ku dhaqanto? Markaas codaa la qaadan leeyahay, diinta Islaamka maan ku dhaqanaa mise waxaan ku dhaqanaa dastuur? Ikhtiyaar maba aha. Idan ma kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu amran an yakuuna lahum alkhiyara, doorasho maba jirtaba. Fattabicha waajib waay, walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun, ha raacin kuwa aan waxba ogeyn rabitaankooda ha raacino, ha yeelin. Inahum, ayagaas kuwa aan waxba ogeyn oo rabitaankoodaas kugu dirqinaayo, inahum ayagaas laa yuqnuu, ma deeqi karaan, canka, xaggaaga, min Alle, Alle xaggiisa, shay-an, shayna kaama deeqi karaan, shayna kaama reebi karaan. Ciqaab Alle hadduu kusoo waajaho warkooda ka baxwa. Wa ina adaalimiina, dhaalimiinta, bacduhum, qaarkood, awliyaau bacd, qaar kale ayuu weli u yahay, u maamulaa. Wallaahu Alle waliyulmuttaqiin, kuwa Alla ka baqo weligooda waaye. Inahum lan yugnuu canka min Allahi shaya, Alle xaggiisa waxba ma kaa reebi karaan, ma kaa daafici karaan ciqaabkiisa. Dhaalimiinta qaarba qaar kaluu weli u yahay, ayaga ayaa istawaliya, ayaga ayaa ismaamula. Wakadalika nuwalli bacda dhaalimiina bacda, qaarba qaar kale ayuu hagaa adiga, laakiin ha ku darsamayn.
Haddaad xukunka u dhiibato, waxaad ka mid noqotay ayaga oo kale. Wallaahu waliyu lmuttaqiin, muttaqiinta Alla ayaa u weli ah. Axadka hoggaankooda haya muttaqiinta waa Allah, meeshay uu amray yeelayaan. Haadaa basaa'iru linnaasi wahudan waraxmatun liqowmin yuuqinuun. Haada qur'aankan basaa'iru tusin yaala waay, tusin linnaas dadka la tuso, xaqa la tuso, wahudan hanuun waay, waraxmatu naxariis waay, liqowmin qowmu u yahay intaas yuuqinuuna xaqa yaqiiniya. Waa tusin xaqa la istuso iyo hanuunin iyo naxariis waay yuu u yahay dadka yaqiinsan, xaqa yaqiinsan oo diinta raacay. Am xasiba aladiina jtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum. Am xasiba ma moodeen aladiina kuwii ijtaraxuu kasbaday asayi'aati xumaatada dunuubta kasbaday, miyay moodeen an najcalahum inaan kala mid dhigayno kaladiina kuwii oo kale aamanuu xaqu rumeeyey wacamiluu saalixaati acmaash wan wanaagsan camal falay inaan kala mid dhigayno, sawaa'an kuwa jina inaan ka dhigayno miyay moodeen? Maxyaahum noloshooda iyo mamaatuhum geeridoodaba ay jin tahay. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukminayaan. Waxaa leeyahay kuwa dembiga kasbaday oo gaalada waaya Alla diiday, ma waxay moodeen an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum, inaan ka yeelayno kuwa gaalada ah iyo kuwa mu'miniinta ah inay sinaadaan, inaan jimayno miyay moodeen? Maya, jin maaha, maana jimaynayno. Saa maa yaxkumuun, waxay xukmeen ayaa baas badan. Gaalada waxay dhihi jireen haddii waxaad ad qabsateen uu yahay xaq, hadhow annaga idinka badin doona maalka, jaaha, awlaadda, sharafta, annaga idinka badin doona, adduunkasaan ku naha iyo aakharana ku ahaanaynaa, waan macnaa waan sinaanaynaa wa. Markaasuu Alla u jawaabay, yayna moodin mu'miniinta iyo gaalada inay jin yihiin. Hadda waxaaba soo ziyaaday in la dhaho in diimaha la walaaleeyo, la jimeeyo, isku si loogu dhaqmo. Maya, wax suurtagalay maaha. Jin ma aha mu'miniin iyo mushrikiin, jin ma aha. Hadda jacala mafcuulka koowaad an najcalahum wa kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaatina mafcuulkii labaad wa, sawaa'anna kaladiya laga bedelaya. Icraab kala jirto oo la dhaho an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaa'an, jacalahum mafcuul koowaad, sawaa'an kii labaad, kaladiina kaafkeeda la tacalujiyo, kaladiina kuwii oo kale inaan kala dhigayno may moodeen, kaafka jacala lagu tacalujiyo, taasna waa icraab. Haye, maxyaahum wa mamaatuhum seeway marka maxyaahum waa mubtada, wa mamaatuhum waa khabar. Khabarkaas iyo mubtada'aas waxay bedel ka yihiin sawaa'an booskeeda la geynayaa, sawaa'an kuwa siman inaan ka yeelayno, maxyaahum wamaatuhumba siman ayaan ka yeelaynaa. Waayahay, saa maa yaxkumuun waxay xukminayaana baas badan. Waayahay, wa khalaqa Allahu asamaawaati waalarda bilxaq. Haddii icraabta saasan yeelnay, icraab kalena waa jirtaa, kitaabkan uu dheeranaya. Waayahay, khalaqa Allahu al waa uumay asamaawaati waalarda, samaawaadka ardadaba al waa uumay, bilxaqi garu ku uumay, walitujzaa wa khalaqa waa uumay Alle intaas litujzaa in loo jazeeyo darteedu u uumay, kullu nafsi naf kulligeeda in loo jazeeyo, bimaa kasabad waxay kasbatay loo jazeeyo, wahum ayagoo laa yudlamuuna aan la gardaraysanaynin oo waxayan falin aan dusha laga saaraynin, waxay faleen oo wanaagana aan laga reebaynin. Samaawaadka ardada Alla waa uumay, samaawaadka iyo ardada Alla waa uumay bilxaq Ayuu ku uumay. Xaq see yahay? Inay jazi leeyihiin. Waxaa ku tusaaya, waxaa lagu cadfay walitujzaa, wa khalaqa dalika litujzaa kullu nafsin bima kasabat. Naf kastaaba waxay kasbatay in loo jazeeyaa loo uumayba, ayagoon la dulminaynin. Dulmiga wuxuusan falin qofka haddii dusha laga saaro waa la dulmiyey. Wuxuu falay uu sameeyey camal wanaagsan haddii laga qaadana waa la dulmiyey. Labadaasba ma jirayaan waay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Afara'ayta, bal ka waran, man qof ittakhada ka samaystay ilaahahu ilaahiisa hawaahu rabitaankiis ka dhigtay, bal ka waran. Oo wa adalahu Allahu, allana qofkaas uu lumiyey, calaa cilmin ogaal dushiis uu ku lumiyey, oo wakhatama al uu daboolay calaa samiici maqalkiisa uu daboolay, uusan xaqa maqlaynin, wa qalbii qalbigiisa daboolay, uusan xaqa dareemaynin, oo wajacala yeelay calaa basarihi arigiisa dushiisa ghishaawatan dabool yeelay, xaq uusan arkaynin. Faman yahdiihi, qofkaas yaa hanuuninaaya, min bacdi illaah, min bacdi idlaal illaah, allumantiis kadib yaa hanuunin karo ninkaas? Waa maya. Afalaa tadakkaruun, mad waana qaadatan dadyahow? Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa, man ittakhada ilaahahu hawaa, ilaaha macbuuda oo khaaliqa keyrkiisa wax kastoo la samaysto qofka ilaah waa ka dhigan karaa, maana u banaanaya. Iduusan u banaaneen ayay ka dhigan jireen. Waa ka dhigan karaa markaan leenahay waa u bannaan tahay ma aha. Ilaahiisu waa la dhihi karaa, wa ilaahiisu waaya la dhihi karaa. Rabitaankaaga haddaadan ka weecinin, naftaada waxay rabto aad u yeesho, naftaada rabitaankeedaad ilaah ka dhigatay. Waxaa jirtoo kale carabay hore dhagxaantay caabudi jireen iyo geedaha. Asoo meelaha maraya hadduu soo arko dhagax quruxsan, gurigu keensana, waa caabudaa. Mar kaloo soo arkaya dhagax quruxsan oo wanaag badanoo dhaldhalaalayo ee fiican, waa soo qaadana, gurigu keensana. Kii hore waa jibina, waa tuura. Rabitaankiisa u ilaah ah. Laakiin haddeer waxaa jirto qofku wuxuu rabo hadduusan naftiisa ka reebin, naftiisa waa caabuday, waa gayr lah yuu caabuday. Wa adalahu llahu calaa cilmin, haddana Alle uu lumeyn qofka isaga ah, asoo og Alle qofkaas inuu baadi yahay, uu ku dhimin doono baadinimadaas. Qofkaas yaa hanuunin karo? Jawaabta faman yahdiihi min bacdi illah, xagga waa jawaabta. Haddana qalbigiisa uu xiray, ka xiray xaqa inuu fahmo, indhihiisa daboolay. Faman yahdiihi min bacdi illaah, min bacdi idlaal illaah, Alla lumintiis kadib yaa hanuunin karo? Maya, qof hanuunin karo male qofka asaga ah. Qofka dabeecadiisa saas noqotay hanuunin maku soo dhowa, agtiis ma soo marayo. Wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna addunyaa namuutu wanaxyaa. Wa qaaluu waxay dhaheen gaaladii, maa hiya noloshaan la sheegay ma aha, ilaa xayaatunaa noloshaan un ma ogaya, addunyaa oo adduunyada hodhow, namuutu waan geeriyoonaynaa, wanaxyaa waan noolaanaynaa, wamaa yuhlikunaa nama halaago ila daharu zamanku baana halaaga. Wamaa lahum kuwaas uma sugnaanin bidaalika warka ay ku hadlayaan min cilmin ogaal uma sugnaanin. In hum ay maa hum ayagaas ma aha ilaa yadunnuuna waan kuwa malaynaya bas. Waxay dhaheen noloshaan adduunyada ah waa laidin soo noolaynaadaan Maxmed uu leeyahay, waa noloshaan adduunyada ah, waan dhimanaynaa, waan noolaanaynaa. See waaye? Namuutu kubaaruna wa yaxyaa siqaaruna. Kuwa weyn way gaboobayaan, way dhammaanayaan, ilmahan dhalnay ayaa sii joogaya. Idan qofka dhintay jirkiisa ayaa nool, saasay ka wadaa. Duqaa dhintay, wiilkaa joogo. Ida waa bacdalmooda lasoo baxaa, bacdalmooday nolola jirtaa, noloshayna waa tan ilmaha dhex gashay waay, saasay dhaheen. Waxay inkirsan yihiinba bacdiga qiyaamo ay dadkan dhammaanayaa dilay waayahay. Wamaa yuhlikuna ila dahr, Wax kalena ma dila e sanadkaana dila. Qofku waa gaboobayaa, waa caajizayaa, bes waay, duqnimadaasaa dilaysaasay leeyihin. Laakiin maya, ilaa oofsanaya. Wamaa lahum bidalika min cilmi, warkaas ay sheegaan aqoon uma leh. In hum ilaa yadunnuun, waa iska malaynayaan bes. Waidaa tutla, markii la akriyo, calayhim dushooda, aayatuna, aayadayna markii lagu dul akriyo, bayinaatin xaalay tahay mid cad, maa kaana ma ahaan xujatahum, xujadooda ma ahaan, ilaa an qaaluu inay dhahaan un ma ogiya, i'tuu, iituu la kaaleeya, biaabaa'ina, aabayowgayna la kaaleeya dhahayaan, in kuntum haddaad tihiin, saadiqiina kuwa run sheegay haddaad tihiin. Haddii aayadda lagu dul akriyo, bacthi inuu jiro loo sheego, xujaday soo oogayaan wax kale ma ah, waxay leeyihiin un hadduu bacthi jiro, bacdalmowt lasoo noolaanaayo, lasoo baxaayo, awowyaashayna dhammaaday noo soo bixiya, hal iyo laba aan aragno, saasay leeyihin. Xujo kale ma qabaan, xujo kale ma qabaan. Maa kaana xujatahum, kaana khabarkeedu muqadam waa xujatahum, ismigeedana an qaaluu, ilaa an qaaluu, andaas wix ka dambeeya ayaa ismu kaana ah. Macnaha maa kaana xujatahum ilaa qowluhum waa iituuna, iituu biaabaa'ina. I'tuu waytana godka hamzada ta'da ma waafaqay, leannahu ta'da godkeeda caarid waa, cilo sarfiya ayaa ku jirto. Waayahay, hamzadan i'tuuni hamzada saaran hamzadii ataa waay, tii ataa waay ma ogiye, ma aha tii qadcigana, ma aha tii wasligana, ma aha ataa hamzadii saarneed waay. Idan qara'a waxaa jirto dhehayso iituuni, hamzada yaa u bedelayso. Mid kalaa jirta dhehayso i'tuuni, hamzada baaqi yeelayso. Markastaaba ta'dan godkeeda caarid waay, liannahu asalku wuxuu ahaa i'tiyuuna haddii carbiga la aadiyo, qur-aanka ma aha, qur-aanka sidiisa waay. I'tiyuuna godkaas caarid waaye, ta'aad asalkeeda hoos dhig waay. Saa daraaddeeda hamze hoos dhig waa in loo keena, la dhaho i'tuu la dhaha waay, sida loo waafajiyo xukunkii tasriifiga ahaa. I'tuu la kaaleya, biaabaa'ina, aabayowgayna la kaaleya, oo aabayowgayna la kaaleya, soo nooleya. Haddii bacdalmowt lasoo noolaanayo, dadkaas noo soo nooleeya, in kuntum saadiqiin. Maxaa loogu jawaabay? Qul illaahu yuxyiikum huma yumiitukum. Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiy Allah, Allaahu alle ayaa yuxyiikum idin soo noolaynaayo, wa yumiitukum idin, huma markaa kadib yumiitukum idin dilaaya, huma markaa kadib yajmacukum idin kulminaaya, liyowmi alqiyaamati, fi ilaa yowmi alqiyaamati dhe. Huma markaa kadib yajmacukum idin kulminaaya, ilaa yowmi alqiyaamati, ay liyowmi alqiyaamati waaye, yoonka qiyaamaha ayuu alle idin kulminayaa. Laa rayba shaki ma ahaanin fiihi yoonka fiigiisa, lagama shakinaayo, waa wax jira. Walaakina akthara annaasi, hase yeeshe dadka badigooda, laa yaclamuuna ma oga. Qul illaahu yuxyiikum huma yumiitukum huma yajmacukum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Qul waxaad tidhaahda yaa nabiy Allah, Allahu alle ayaa yuxyiikum. Haddaad noolaal rabtaan, alla nolosha tawaliya, geeridaba alla unbaa tawaliya, asagaasaa soo nooleyn kara, aniga maya. Maca daalika haddaad rabtaan in laidin soo nooleeyo, qol alle ayaa dhaqay oo dhahaya bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Nolosha waxaa u muddo ah oo qofka loo soo bixinaya bannaanka saacadda qiyaamo. Alla qolkii saasaa dhaqay, alla qolkiis lama bedelo, laa yubadilu qowl laday. Qul illaahu al aya yuxyiikum idin soo noolaynaya, huma yumiitukum markaa kadib idin dilaaya, huma markaa kadib yajmacukum idin kulminaaya, ilaa yowmi alqiyaamati yoonka qiyaamo yuu idin kulminaya, laa rayba shaki fiihi yoonkaas fiigiis ma ahaan, walaakina akthara annaasi hase yeeshee dadka badigood laa yaclamuuna ma oga. Haddi waxaa la hormariyey Allah yuxyiikumaa la hormariyey, ayagoo nool waabay nool yihiinba, laakiin ay waxay rabaan in loo soo noolay dadka dhintay. Waxaa yuxyii loo hormariyey bani aadamka markuu adduunka imanayo waxaa u horeysa inuu meyd yahay, ilaan dhibicda nudfada oo shahwada ah waa meyd, laakiin Allah nooleeyey oo nafgeliyey. Allah yuxyiikumda nolosha adduunka aad ku timaadeen waa kadib wuu idin dilayaa, qiyaamana wuu idin soo kulminaya. Haddana qiyaamahaasna ma la shakina, wax la hubo waa. Walilaahi mulku samaawaati waalard. Walilaahi al unbaa iskale keligii mulku samaawaati, samaawaadkii lahaanshahooda, iwalard, ardadii lahaanshaheeda alle keligi ayaa iskale. Wayowma taquumu saacatu, wa yowma taquumu saacatu, saacadda qiyaama markay qumayso, yowmaidin yoonka asaga yakhsaru lmubdiluun, kuwa baadilka fale ayaa khasaara. Yakhsaru lmubdiluuna yowma taquumu saacatu, yowma darafkeeda yakhsaru ku tacluji. Waayahay, alle maalinta ayada ah saa iskale mulkiga, qofna lama tawalinaayo samawaadka arda markii la bedelo xataa. Walilahi mulku samaawaati walard fi dunya. Waay hadhow dambana wa yowma taquumu saacatu yowmaidin yakhsaru lmubdiluun, kuwa baadilka fala ayaa khasaaray. Wa taraa kullu ummatin jaathiyatan, kullu ummatin tudaca. Wa tara, waad arkaysa, yaa nabiyallah, kula ummatin, ummad kulligeeda ayaad arkaysaa, jaathiyatan, ayado jilba jabsan ayaad arkaysaa. Kullu ummatin, ummad kastaaba, tadcuu tudaca, waa la wacayaa, ilaa kitaabihaa, kitaabkeeda loogu wacayaa. Alyawma yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa, alyawma, maantay ayaa tujzawna, laidin jaazinayaa, maa wixii kuntum ad ahaan jirteen tacmaluuna, kuwa camal fala. Wa taraadan qof kastoo aragta ay ka suurta gashanaba keligiis uma go'ona. Qof kastoo aragta ay ka suurta gasho wuxuu arkayaa ummadihii oo dhanba, kulla umma fi kulla ummad kastaa diinteed u gaarka ah, nabigeed u gaarka ah ayuu kulmayna lafdigan. Kul min waxay lafdiga wuxuu ka mid yahay min alfaadi alcumuum uu ka mid yahay. Kullu ummatin tudacaa ilaa kitaabihaa, kitaabka loogu yeerayana kitaabi acmaalihaa. Waxaa lagu dhahayaa ee yuqaalu lahum alyawma tujzawna maa kuntum tacmaluun, maanta laidin jazaynayaa waxaad camal fali jirteen. Aayaddan waxay tilmaamaysaa qofka hadduu khayr camal fale khayrkiisa hor yaal, shar hadduu camal fale shartiisa hortaal. Haadaa kitaaban markii loo soo xaadiriyo qiyaama waxaa lagu dhahayaa warqadihii laga qoray lasoo xaadiriyo. Haadaa kan kitaabana waa kitaabkan yandiqu asoo hadlayo calaykum korkiin uu ka hadlayo bilxaqi gar uu hadlayo. Kitaabkii aan idinka qornay waaye. Maxaa yeelay innaa anagu kunnaa waxaan ahayn nastansikhu kuwa qoraad dalba, qoraal amra, maa shay in idinka qoro amra kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa camal fala. Waxaad camalfali jirteen oo dhan waa noola soo qoray, annakaa amarno alaleeyahay. Waa kan kitaabkayna, waa kan kitaabka. Markaas Allah maantay kitaabkaaga ayaa kugu filan. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waayahay, saasaan lahayaa. Faama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmati. Faama aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu saalixaati acmaash wana wanaagsaneed camal falay, sayudkhiluhum rabbuhum rabbigood wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi naxariistiisuu gelinaya oo janna. Dalika ka oo la janneeyo huwa alfawzu waa liibaan almubiinu cad. Waa kan hadda la janneey waa muuminiintii, mushrikiintii aawey? Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloowey, afalam takun aayaati yuqaalu lahum waxaa lagu dhahayaa afalam takun sow ma ahayn aayaatii aayadayda tutlaa mid la akhriyo calaykum dushiin lagu akhriyo, sow aayadayda midaan dhegaysan jirin. Fastakbartum sow idinka isma weynaysiinin oo wa kuntum sow ma idan ahayn qowman qoom mujrimiina dembiilayaala. Maanta abaalkiina ka dheefa waay ka xaafaabiya. Saasaa lagu dhaha. Faama aladiina kafaruu kuwa gaaloobay yuqaalu lahum waxaa lagu dhahayaa Afalam takun aayaatii tutla calaykum wastakbartum wakuntum qawman mujrimiin. Waqiila waidaa qiila ina wacdallahi xaq. Weli warka waa socdaa, wixii loo sheegi jiray ayaa lasii sheegaya. Waidaa waktigii qiila la dhaho, idinka laidinku dhaho, ina wacdallah, alla yabooxiis, xaqun waa run markii laidin dhaho, wasaacatu, saacadda qiyaamana, laa rayba fiiha, idin fiigeeda shaki kama sugnaa oo waa wax jira markii laidin dhaho, qultum waxaad tidhaahdeen maa nadrii, ma ogin, ma saacatu, saacadda qiyaama ma ogin, in nadunnu, in nadunnu ay maa nadunnu, ma malaynayno, ilaa dhannan, mali unbaan malaynaynaa bes, wamaa naxnu, annaka ma ihin, bimustayqiniina, kuwa yaqiinsan ma ihin ay dheheen. Markii waxaa la dhahayaa, markii la idin sheego alla iyo waxiis waa run, qiyaamo waa run la idin dhaho, waxaad ku jawaabi jirteen qiyaamaha saacadda la sheegay anaka maba oginba dhihi jirteen, waa iska malaynayna un besa, maan yaqiinsinin. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa meelaha qiyaamaha la maleeyo in yaqiin lagu daro waajib waa, liannahu ada qiyaama lagu sheegay ma aragtay? Waa maya. Naara lagu sheegay ma aragtay? Waa maya. Xisaab iyo janno ma aragtay? Waa maya. Laakiin waa lagu sheegay, soo maaha? Waad malaysay. Meelahaas waa inaad ku darta yaqiin, mele yaqiina waa inaad malaysaa. Asalba diimaha waxay ku dhisan yihiinba dhanno yaqiina. Ayaga markay waxay eryaayaan oy meesha ay ka saarayaanba dhanahoo dhanigooda inuu yaqiin xambaarsan yahay. Dhanni oo waxay leeyihiin oo bishakiya, dhani shak ku qaldan ama dhaniga yaqiinta ku qaldan waa midka la rababa. Wamaa naxnu bimustayqiniina waxay meesha ka saarayaan dhaniga yaqiinta leh in loo baahan yahay, taasay og yihiin. Markaasay meesha ka saarayan leeyihiin anaka ma yaqiinsan, iska moodayna un bes. Idan dabeecadda dadkaas leh abaalkooda waa jahanamo. Wabadaa lahum, waka aayadu Allah u caddeeyeyba, wabadaa lahum, ayagaas waxa uu daahiray, sayi'aatu ma, shayga xumaantiisa, camilu, markaas ay camal faleen. Wabadaa lahum, waxaa u daahiray, sayi'aatu maa camiluu, waxay camal faleen xumaantiisa ayaa u daahirtay, ciqaabtiisa banaanka usoo baxday. Waxaaqa bihim, ayaga waxaa ku degay, maashi ayaa ku degay, kaanuu ay ahaan jireen, bihi maaga, yastahzi'uuna, kuwa ku jees jeesa. Jees jeeskay dhihi jireen, haddaad run haddaad sheegayso awayaashee noo soo saar iyo run haddaad sheegayso saas yeel iyo beentii ay sheegi jireen nabiga ay ku canaadi jireen, dembigay kasbadeen maalintaas ayaa usoo xaadiray. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Waqiila alyawma nansaakum, markii xumaatadoodii wejiga laga saaro, dembigoodii uu banaanka usoo baxo, waxaa lagu dhahayaa, waqiila waxaa laleeyahay ayaga lagu dhahayaa, alyawma maanta, nansaakum, waan idinka tegaynaa, kamaa nasiitum, saad oga tagteen, liqaa'a yawmikum, yoonkiina la kulankiisa, haada oo kana, wama'waakum, hooyidkiina, annaaru, naar waaye, wamaa lakum, idinma sugnaanin, min naasiriina, kuwa idin gargaara. Waqiila alyawma nansaakum, hadda waxaan waa idinka tegaynaa nidhi, nisyaan wuxuu ahaa halmaan. Wamaa kaana rabbuka nasiya, al wax ma halmaamo, laakiin waa idinka tegayna macnaha ayaa ka tegitaan ah, laakiin lafdiga hadduu halmaan yahay, halmaankii dhabta ahaa maaha, halmaanu micnihiis uu tagitaan yahay. Waa alyawma maanta, nansaakum, waan idinka tegaynaa, waan idin halmaamaynaa, kamaa nasiitum, saad u halmaanteen, liqaa'a yawmikum, yoonkiina la kulankiisa saad u halmaanteenood oga tagteen inaad u camal fashaan, haada oo kana, wama'waakum, hooyidkiinin, annaaru, naar waay, wamaa lakum min naasiriina, axad wax idin gargaara, naasiriin badan walaa halna male, hal xab u gargaara xata male. Min naasiriina sifidan kaashifo ixtiraas male, halna ma jiro, labana ma jirto, wax badan ma jiraan, wax gaal u gargaara maalintaas maba jiraba. Dhalikum biannakum, dhalikum kiinaas ciqaabta intaa leeg idinku degtay, biannakum
Bisababi annakum idinka ittakhadtum inaad yeelateen daraaddeeda waay aayaatillaah al aayadihiis inaad ka dhigateen huzuwan, jees jees inaad ka dhigateen darteeda waay. Waqaradkum waxaa idin kadiyey alxayaatu nolol addunya oo dhow. Waqaradkum ina idin kadisay waaye alxayaatu dunyaa, xayaatad dhoweyd ina idin kadisay ayaa u sababa cadaabta tan. Falyawma maantay laa tukhrajuuna lidinkama saarayo minhaa cadaabta lidinkama saarayo, walaa hum ayagaas ma aha laa yukhrajuuna. Walyawma maantay laa yukhrajuuna ayagaas lagama saaraayo, waa gayb, gaa'ibiin waa khitaab ma aha. Walyawma maantay laa yukhrajuuna ayagaas lagama saaraayo minhaa cadaabta lagama saaraayo, walaa hum ayagaas mana aha yustactabuuna kuwa laga noqosho dalba ma aha, oo macaasidan ka laabta ka tawbadkeen lama dhahaayo, waa loo qabanaa bes. Walaa hum mana aha yustactabuuna kuwa laga laabad dalbo, ka laabo al u tawbadkeen cibaadayso kuwa la dhahayan ma aha. Falilaahi alxamdu rabi samaawaati wa rabi alardi rabi alcaalamiin. Falilaah al ayaa iskale, falilaahi alxamdu mahad alla ayaa iskale, mahad kaamil allah iskale, asha istiqraaqiyo waaya, mahad dhan allah iskale. Rabbi samaawaati samaawaadka rabbigooda iwal ardu arda rabbigeeda ayaa mahad iskale. Rabbi alcaalamiina unka rabbigiis ayaa mahad iskale. Walahu al ayaa iskale keligiisa alkibriyaau weynin allah iskale fi samaawaati samaawaadka fiigood allah iskale in lagu weynaado iwal ardi dhulkaba. Alkibriyaau alcadamatu weynin fi samaawaati lagu weynaado walardi lagu weynaado allah iskale. Wahuwa alle alcasiizu alghaalib waay alxakiimu falsan. Ama banu aadanka kuwooda istikbaara la dhahaa, istakbaru way kibira iska keenkeeneen, ama alle iskiisuu u weyn yahayba wax iska keenkeenay ma aha, walciyaadu billah. Walow alla ayaa iskale keligiis alkibriyaau cadamo i weynin allah iskale fi samaawaati walard, ardada i samaawaadka lagu dhex weynaado allah iskale keligii. Maca daalika kuma dhex jiriya samaawaadka dhexdooda inuu soo galay ma aha. Macnaa waxa u taala in la ictiqaadiyo al inuu weyn yahay la ictiqaadiyo ayaa u taal samaawaadka ardada beenkooda. Wahuwa alle alcasiizu alle haalib ee waay alxakiimu falsan. Allahu subxaanahu watacaala aclam.